Sidee markaa saaxadda siyaasadda dib ugu soo noqon karaan ee ula tartami karaan xisbiyada jira haddaanay habkii mucaaradnimo ee wax loo mucaaradi jiray aanay aqoonba ulahayn?
Way adag tahay baan ku idhi. Beri soo reer berigu kamay qaylin jireen Cigaal, soo may odhan jireen xeerar number 14 iyo ayuu la yidhaahdo 14, xeer number 14 iyo wuu ansixiyey oo Gebile iyo Berbere iyo dhulka Habar Washington gooni wuxu siinaya. Mid tiim la mid ah ayuu maanta Cira samayn karaa, qorshahaasina wuu diyaarsan yahay. Jamaal Cali Xuseen dee waa wax behind the doors, meel ay meel ku jiro ma garanayno. Dadku unbaa ka sheekeeya, dad soomaad garan. Xisbiga Kulmiye xitaa inuu xiriir la leeyahay ma caddayn karayno. Marka waxa weeye siyaasadda xulufadu kama maaranto. Maraykanku markuu Ciraaq weerarayey, Romania oo GDP-geedu maalintii yahay 0.5 ayuu ciidan ka qaadanayay. Muxuu uga baahnaa ciidan Maraykanku Romania oo uu Ciraaq ku galo? Waa taxaaluf weeye, waa xuluf iyo alliance. Markaa reerkaasi niyow ma qaadi karaan alliance, ma qaadi karaan. Haddaba taas waa sirta siyaasiga Habar Jeclo maanta ugu aaminsan yahay dowladda Ciro. Ciro markaa wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee Somaliland soo maray hadduu jaaniskiisa ka faa'iidaysanayo. Waayahay, Ciro nasiibka waa lagu ogyaho. Waxaa dhacday berigii 2012-kii ee Garxajis ururada dooranayeen, madal intay ku shireen bay Garxajis ku dhaheen: "Ku dooran mayno niyo, nin fariida ma tihid, Gaboosa qabiiliya oo qabiilnimada kaga wanaagsan, ururka ummaddaanu soo saarayna, waddan anigu waxba uma hayno, Xirsi iyo madaxtooyadaa wadata." Waa run, wuxuu yidhi fariid ma yihi, laakiin wuxuu yidhi fariid, wuxuu yidhi ninaan fariid ahayn oo nasiib labaana. Tabtii bay noqota horta. Waa kuwii Daala ku shiray berigaa Garxajis, Daalay berigaa Garxajis ku shireen. Shirkii bilowgiibuu ka hadlo, siyaasiyiin badan oo Garxajisa ayaa meesha cararaysay. Wuxuu yidhi: "Kabaha maanta Daala lagu talayaanaa xidhanaya." Wuxuuna ahaa qofkii loogu filitaanka yaraa inuu siyaasi yahay meesha ka soo baxay Garxajis. Kabihii horta isagaa xidhay, sidii buu ku soo baxa. Gaboos oo dhan oo Garxajis watay waa kii ciidda cunay. Markii dambe waxay dantu batay xisbigii ay caayeen lahaayeen madaxtooyadaa wadata iyo Habar Jeclaa soo dhodhoobtay in Garxajis oo dhan saldhig ka dhigo isugu yimaado. Jaaniskii la mid horta maanta haystaa. Muxuu ku haystaa maanta? Xeer allaaliya xeer ku doono dalkaa ansixin karaa. Dalkii waxay noqdeen dad dana loo qaybiyey oo dana yaroo xanjamooli ugu dhegsan yihiin oo kuraasi difaacanaysa, iyo waxay noqdeen dee qolo tiri: "War ninka ayaynaan la hadlin."
Waxaa tiri Cabdishakuur, madaxweyne Ciro waa madaxweynihii ugu nasiibka badnaay oo mucaarad ma laha.
Waaye.
Sharcigu doonana wuu fulin karaya.
Waaye.
Arrintaa maxaad uga jeedaa? Mee labadii xisbi ee mucaaradka ahaa ee waddanka ka jiray?
Horta dee inagu xisbiyadu waxa weeye waa magac xisbi dusha ka yihiin, laakiin waxay hoosta ka huwan yihiin dee waa magac qabiil. Laba reer baa la filayay baan ku idhi inay mucaarad adag noqdaan oo maanta jaaniska lahaa.
Waan gartay. Waa Habar Awal iyo Habar Jeclo miya?
May, waxa weeye Habar Awal iyo Arab Sheekh Isxaaq. Habar Jeclo midaanay mucaarad ku noqonayn baan kuu sheegaya. Anigaa kuu sheegayoo 7dii sane ee Siilaanyo fadhiyey nimankaa Garxajis wax allaale iyo wax mucaaradada oo ay kala hortageen, iyagoo weliba xukuumadda Siilaanyo ku dulmanaa, may jirin. Nimankaasi golo intay ku shireen waxay yidhahdeen: "Nimankaa Habar Jeclo dee godobo horena way noo sheeganayeenoo dee ay nagu karbaasheenoo." Horta dowladdii Riyaale aan kuu sheege, waxaa loo tirinayo afka haystay reer Sheekh Isxaaq marka la joogo waa nimankaa Garxajis leehdo, gaar ahaan weliba Habar Yunis. Xukuumaddaasi dee dhab libaax bay ku fadhido, waa tii lagu dacaydan jiro. Garxajis waxay odhan jireen: "Kursigaanu abtiuna," oo ninkiina Cigaadda iyaga abti u ahaa. Ee markii la yidhi waa dhinac Cigaal dhimayo dee madaxtooyadii ka tegnay, waxay yidhahdeen: "Annagu kursigaanu abtiuna." Daahir Riyaale markaa go'aanka ugu dambeeya afar nin baa la jiri jiray Riyaale. Wuxuu ay ahaayeen Cawil, wasiir Cawil, wasiirka meeladaha shirka ugu jirayba, Ina Sulub, Cali Warcade iyo Ina Dhoola Yare oo Habar Jecla ahaa.
Waan gartay.
Go'aanka ugu dambeeya ee Daahir Riyaale afartan nin baa la goyn jiray. Soo maad garan? Xukuumaddaas markaa xukuumad Garxajis bay ahayd. Xukuumaddii Siinaaye markay timi, Garxajista wuu fogeeyo, meel kasta oo nin Garxajis oo boos wanaagsan haystay wuu ka qaada, nin Habar Awalaa bedelay.
Saddexdii wasiir ugu sarreeyeyna weliba afar wasiir buu siiyey. Ciise Muuse wasiir buu ahaa qorsheynta qaranka markaa Sacad Cali Shire nimanka uu meesha u dhibay Sacad Muuse ahaayeen. Da soo maad garan taariikhdaa. Markaa maxaan uga jeedaa Ciro wuxuu marsan karayo? Waxaan uga jeedaa markaa laba reer baa maanta mucaaradadu platformku u furnaa. Waxa weeye reerkii kursiga karkarka lagaga qaaday Habarawal iyo Arab Shixsaaq, Arab Shix.
Tartanka lagaga qaaday.
Karkarka lagaga qaaday, karkarka.
Tartanka lagaga qaaday meen ahayn?
Dee karkar iyo tartan labadaba way ahayd.
Waa gartay.
Waana la karkariyey intuu Muuse joogay.
Waan gartay.
Tartanna waa lagaga qaaday.
Waan gartay.
Markaa markaynu leenahay dad baa u fahmaa horta xukuumad maxay mucaarad ugu baahanta. Dad baa u fahma markaynu leenahay mucaarad weyna xukuumaddaasi heshaa. Dad baa u fahma aynu leenahay reer reer ha ka argoostaan oo ha ku qayliyaan oo ha daba ordaan. Ma aha dee muhiimadda iyo macnaha mucaaradnimada saa maaha. Mucaaradku waxa weeye xukuumaddu hadday mucaarad weydo wax allaaliya waxay doontay fushanaysaa. Ciro maanta inuu boqortooyo Garxaja sameeyo heedhe way u furanta, waayo cid allaale cid ka hor iman kartaa ma jirtaba.
Habar Awal meeday? Maxay mucaarad u noqon kari weyday?
Habar Awal waxay mucaarad u noqon weyday saddex bay u qaybsantay.
Haye.
Kow, qolo nimankan xukuumadda ee Garxajis magacaabeen ay gacanta ku hayaan oo le waxaanu difaacanaynaa Barasaab Ramaax iyo waa mucaarad kursi difaacanaya.
Waan gartay.
Hadda soo maad garan.
Oo xagga dacaamka u dhow.
Oo xagga dacaamka u dhow.
Waan gartay.
Qoladaasi u qaybsantay. Qolo kalena waxa weeye waayahay, qolo kalena waxay noqotay qolo aad moodayso inay siyaasaddiiba ka ritaar gareeyeenoo sidaa Muuse iska samreen oo ay meel iska fadhiyaan, wax allaaliya waxay ku darsanayaan aan jirin. Hadda soomaad garan. Qolada saddexaad markaa qoladaasi tacsi bay dul fadhiyaan.
Tacsi noocmaa?
Tacsi bay dul fadhiyaanoo waxay ka sheekeeyaan Habar Jeclaa naga codaysay.
Waan gartay.
Habar Jeclo ayaa naga codaysay, dabadeetna dadkii iyaga la xulufada ahaa ayaa loo soo adeegsadaa ay dacayadeeyaan.
Qoladii buugta qori jirtay meeda?
Qolada buugta qoraysa waa qolada tacsida dul fadhidaan kuu sheegayo.
Waa gartay.
Hadda soomaad garan.
Waa gartay.
Markaa waxaa loo baahan yahay platform reer furinta geli kara, furinta adag reer geli kara oo platform la sameeyo oo mucaarad daba noqon kara.
Sidee markaa saaxadda siyaasadda dib ugu soo noqon karaan ee ula tartami karaan xisbiyada jira haddaanay habkii mucaaradnimo ee wax loo mucaaradi jiray aanay aqoonba ulahayn?
Way adag tahay baan ku idhi.
Waan gartay.
Inay arrintaasi dhacdaa way adag tahay. Waxaan ku idhi maanta Cabdiraxmaan Ciro boqortooyo Garxajisa inuu sameeyo way u furan tahay baan ku idhi niyo. Xeerarka sharciga beri soo reer berigu kamay qaylin jireen Cigaal, soo may odhan jirin xeerar number 14 iyo ayuu la yidhaahdo 14, xeer number 14 iyo wuu ansixiyey oo Gebile iyo Berbere iyo dhulka Habar Washington gooni wuxu siinaya.
Waan gartay.
Mid tiim la mid ah ayuu maanta Ciro samayn karaa, qorshahaasina wuu diyaarsan yahay. Saxaafad wax dhalishaada adagna ma jiraan nimadeena Facebook iyo pages kalena nin kasta $500 baa loo qoro gacanta lagu hayo hadday dhegeyso. Istaraatiijiyadii Garxajis uu ku boqortoobi lahayna wuu qoran tahay, waa wax qoran iyo reerkaasi meeluhu dego lagu barwaaqayn lahaa. Waxaa ka mid ah iminka himilooyinka guud ee reerka Garxajis guryahooda laga soo qoro, waxaa ka mid ah wadadan isku xidha Hargeysa iyo Oodweyne, Hargeysa iyo Burco ee Oodweyne marta. Waxa weeye waa waddo fudud oo saacadii bar gaadhigu socon karayo oo dhulka Garxajis oo dhanna magaalayn karta, magaalada Oodweynena Gabilay dhaafin karta. Gabilay waa meel dhowe, waxay ka dhigataa gobol rasmi ah. Qorshahaasi wuu qoran yahay, iminkana waa la bilaabaya. Eeg, mucaaradka daba muxuu tari lahaa? Mucaaradku wuxuu toosh ku iifin lahaa oo dhaba jiraa. Dee wuxuu ku doodi lahaa waddadaasi, waddada Ceelshiikh tata muxuu kaga duwan yahay? Waddada Balligubadle maxay kaga duwanta? Priority eeg, waddada muwaadiniin xaq ay leeyihiin waddada la dhiso. Laakiin mucaaradku wuxuu ku doodi lahaa.
Waayahay, waxaynu ogeen dowladdii Siilaanyo haystay Habar Awal iyagoo weliba xisbi xaakimka lahaa in haddana mucaaradadii ugu badnaa uu kala kulmay Siilaanyo.
Sax.
Maxay Garxajis uga baqayaan ee ay u mucaaradi waayeen?
Waa ta la isweydiinayo de, waa ta la isweydiinayo. Horta mucaaradadu waa wax furan, dadka muwaadiniinta xaq bay leeyihiin. Dadka qofka muwaadinka ahi xaq buu leeyahay. Weliba maanta dee taa siyaasilan iyo xaq badan ma jirin, maanta tan xaq badan bay ku leeyihiinoo platformkuna wuu furan yahay, janiskana iyagaa leh, nimankii kursiga lagu karkariyeyna iyagay haayeen. Hadda soo maad garan. Mashruuc kasta oo maanta nimanka Garxajis wadaan, nimankii la doonayay inay toosh ku qabtaan horta iyagay ahayd.
Waa gartay.
Laakiin tacsi bay dul fadhiyaan, waxay leeyihiin Habar Jeclay maxaad nooga codayseen? Markaad tirahdo war ka qabo ninkan Garxajis waxa iyo waxaas wadaa mashaariicda halkaa loo leexiyo, soo idinku maydaan codayn baa odhanaya. Soo idinku maydaan codayn waa maxay? 2017 adigoo meel lagu coday.
Cuqdad Habar Jeclaa ma gashay?
Dee 2017 iyagoo miyaa loo coday? Habar Jecloy soomaydaan codaynun bay kaga dhigtay. Idinka Habar Jecloy soomaydaan coday maaha in waxaa la doonaya maanta quraa lagu doonaya inaad lagu tijaabiyo inaad meel istaagi karayso. Waayo Kulmiyana waxaa ku hogaaminayey 9kii sano mucaaradkaa Siilaanyo oo ay daba taagnaayeen. Reerka maanta la doonaya inuu goonni isu taago oo mucaarad dhaba noqdo oo dagaalami karaa waa iyaga. Waxay kaga dhigtay Habar Jecloy soo idinku maydaan coday, waa adiga soo laguma codayn. Ninku dee waa nin reer Sheekh Isxaaq oo kursiga xaq u leh.
Oo reerka markaa ma Habar Jecla siyaasiyiinta usoo saarta?
Annagu taa odhan mayno, laakiin reerkaasi mucaaradadii looga baahnaa al'aanadaa ma hayaan, wadadeedana ma hayaan. Siyaasi meeshana waxa leadership xumaan baa ka dhacday, hogaamina jiro. Samaalaa joogo afar Muuse Cabdalla, afar Cabdalla Abukora ma shirin karayo. Yaa soo Muuse Biixi maxaa lagu haystay ee lagu lahaa ugu dhacay? Soo ma ahayn salaadiintii Habar Jeclu lahaa waan xidhayaa uu Burco ka dhexaayay? Dee tii lamiduu maalintii isaguna yidhi koofiya daclaaya dadka cod uma hayaan buu yidhi. Oo tii salaadiintu Habar Jeclo kulahayd warhan baad leedahay Muuse hala dhiman. Kaasaa horta meesha joogo oo wax hogaana jooga. Kaasina ma aha leadership dad isku ururin karaya. Kow markaa gunaanadku muxuu yahay? Reerkaa Habar Awal horta ma aha reer alliance qaadi karaya. Xulufo ay ku dagaalamaan. Xulufadu siyaasadda waa muhim. Reerna keligiisma bixiyo siyaasad, ma soo saaro. Hadda soo maad garan.
Oo Jamaal Cali Xuseen mey?
Jamaal Cali Xuseen de waa wax behind the doors, meel ay meel ku jiro ma garanayno. Dadku unbaa ka sheekeeya, soo maad garan. Xisbiga Kulmiye xitaa inuu xidhiir la leeyahay ma caddayn karayno. Marka waxa weeye siyaasadda xulufadu kama maaranto. Maraykanku markuu Ciraaq weerarayey, Romania oo GDP geedu maalintii yahay 0.5 ayuu ciidan ka qaadanayay. Muxuu uga baahnaa ciidan Maraykanku Romania oo uu Ciraaq ku galo? Waa taxaaluf weeye, waa xuluf iyo alliance. Markaa reerkaasi niyow ma qaadi karaan alliance, ma qaadi karaan. Markaa markaanu shacabka dee nahay iyo afraadda Habar Jeclo, annaga waxba nagama gelin. Garxajis baanu ka aamusanahay. Waxaasi wax siyaasiga iyo ganacsiga habar ganacsatada Habar Jeclo aaminsan yihiin. Waxaanu leenahay Maxamuud Xaashiyow, haddii aad damacday inaad aamusto una maalinta doorashada la gelayo inaad tirahdo hala tartamo oo waraaqda ha lagu rido, dee annagu ma deernihina meeshaas kaga banneen oo kursigaa niman Arab ah ka dagaalamaan oo fulinta aanu la geli karnaaye u bannee wey.
Aduu Cabdishakuur, waxaa la ogaa inaad xisbiga Kulmiyana ahayd, beesha Habar oo la xulufo laga ahayd ama taageero ahayd.
Waay. Haa.
Baryahan maxaa isbedelay? Ma xagga xukuumadda lagaaga yeedhay?
May. Xukuumadda wax sonigaa buufinaya, xukuumadda qorshayaasheeda sheegaya. May, dib baan isu qiimeeyey. Sida Cali Duldulunda maaha inaad xiiqdo. Waxaanaad wadaa accountability waa inay yeelataa. Dee ma miro dhali karaan? Xaggeed ku socotaa? Xaggeed tegaysaa? Yaa furinta kugula jira? Da soomaad garan.
Waan gas.
Marka anugu sida Cali Duldulun xiiqi maaye, check and balance baan sameeyey, waxbaan isu eega. Marka waxaa ii muuqatay.
Marka hore dulmi baad ku socotay, ma la odhan karaa?
Eeg. Dulmi maaha. Mayo, mucaaradadu waa wax dhabo xaq loo leeyahay, dulmina maaha.
Waan
Mucaaradadu anigaa kuu sheegaya kulahaa afar habba mucaaradadu waxbay u toosisaa. Iminka dee inagu qabaa'il baynu nahay, waynu ognahay.
Waan gas.
Mashaariicda World Bank bixiyo, mashaariicda miisaaniyadda ku jirta, hadda soo maad garan, kuwa hay-aduhu bixiyaan, waxaas oo dhanba xeerar ee dalka iyo sharci dejinteeda, waxaas oo dhanba waxaa la doonayay mucaaradku ushuu ku ifiyaa. Maaha mucaaradku reer ku qaylin maayo iyo dulmigu ka hadlaya. Waxaa maaha inuu tooshka ku hayo dhahdo Garxajisoo ka daaya, ila wixii waa qabaa'il reerihii wadi kale waa akhraa laysu dirayaa. Halkaasi ma mudni, halkaa geliya, deegaanka Habar Jecle geliya, deegaanka Habar Awal geliya. Tiibaa markaa meesha ka muuqan oo iminka nimankii Habar Awal mucaaradku waxa weeye dadka inuu isagu xulufaysto oo ururiyo oo dadka isu keeno oo horgalo. Markaa daliishooda raad ka dhigato. Haddaad adigaaga isu ururiso ka war, adigaaga haddaad doondoonto oo aad tirahdo furinta kaalee gala, dee waa mid khaldan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.